Waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan daba socdaa hadalkii ahaa golaha amnigiisa waa laisku halayn karaa. Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa laiskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidan aan aqoonaa la keenay meesha, qofka yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keeno ma naqaan. Amnigeynay khatar ku yihiin. Istaafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduud aanan ka mid ahayn, qiyaas annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta oo faraha ugu jira. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suuragali weyso wejigaaga wax ka bedel yihiinna inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoos aan u hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray hala keeno. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Waxaan u malayn xildhibaanku ciidanka uu ka hadlaya waa kuwa iridda hore jooga, kuwaasina waa ilaalada koofiyad cas ee madaxtooyada, laakiin ciidanka ka shaqeeya baarlamaanka waa kii booliska, waa kii 2013-kii la keenay, waana kii u tababarnaa. Marka xildhibaanka xog dheeraad hadduu rabo ha noo yimaado xafiiska. Marka taa waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaan siinayaa xildhibaan Kooshin. Kaway xildhibaan Jaabir.
Habdhowraha waa mahadsan yahay inuu noo jawaabo annaga xildhibaanadii doodaan qabno inuu ka jawaabana sax maahan. Habdhowraha shaqadiisa maahan inuu xildhibaan u jawaabo. Guddoomiyaha meesha fadhiyo, guddoomiyaha ka hadli kara jawaabteena. Waa mahadsanta habdhowre. Ciidankan dib ha loogu laabto, ha la kontaroolo, guddi ha loo saaro. Ciidankii booliiska loogu talagalay ilaalada xildhibaanada goobta ma joogaan, way ka maqan yihiin. Amnigeennana khataroo ku jiraa. Amnigeena kama ka adiga kafaalad ma qaadi, adiga ma kafiila qaadi kartid. Amnigeena khataroo ku jiraa. Golaha ciidankii loogu talagalay 50 iyo dhowr askariga ka maqan, bedelkooda lama keenin, ciidan gaar ahaa la keenay. Iridaan ilaa ay bannaankay taagan yihiin, waa loo wada jeedaa. Habloor, waa mahadsan tahay, shaqadaada gudo. Annaga teen amnigeenna adiga kafaalad ma qaadi kartid. Waa mahadsan tahay, soo dhow.